Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan uga jawaabaynaa su'aal ah: awood noocee ah ayay yeelan lahaayeen waddamada Islaamka haddii ay midoobi lahaayeen? Waxaan ka eegaynaa awoodda ay yeelan lahaayeen haddii la dhaho dhanka tirada dadka, awoodda ciidanka, awoodda dhaqaale, awoodda warshade, awoodda cilmi iyo awoodda beerasho. Dalalka Islaamka ee ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamiga waa 57 dowladood. Haddii aan hal dowlad ka dhigno oo aan meesha ka saarno xuduudaha iyo calaamaha kala duwan ee ay qolo walba dhinac isugu taagtay, waxaa inoo soo baxaysa inay ku fadhiyaan masaaxo gaaraysa 31,999,347 kiiloomitir oo isku weeran. Waxa ayna noqonaysaa muran la'aan dowladda ugu bedka ballaaran caalamka. Waxa ayna 7 jeer ku labalaabmaysaa bedka dowladaha Yurub ay ku fadhiyaan oo ah 4,475,757 kiiloomitir oo isku weeran. Dadka ku nool 57 dowladood ee Islaamka ee aan hal dowlad ka dhignay waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 1,820,405,990 qof, ayadoo sidaas ku noqonaysa dowladda ugu dadka badan caalamka. Sidoo kale waxay ka dad badan tahay dowladaha ku midaysan Midowga Yurub oo gaaraya tiro ahaan 511,805,088 qof. Dowladaha Islaamka ah ee aan halka dowlad ka dhignay, dadka ku nool diimaha ay haystaan 81% waa Muslimiin, dadka haysta diinta Kirishtanka waa 14.7%, halka diimaha kale ay ka yihiin 4.3%. Dadka Midowga Yurub 65% waa Kirishtan, 26% waa mulxidiin, 6.4 waa Muslimiin, kuwa diimaha kale haystana waa 2.6. Marka aan eegno dhanka awoodda ciidan, dowladda aan ku mideynay 57da dowladood ee Islaamka ka kooban yahay, ciidankeedu wuxuu gaarayaa 4,752,140 askari oo diyaar ah, halka ciidamada keedkana ay gaarayaan 2,444,370 askari. Haddaan eegno qaar ka mid ah hubka ay yeelanayso dowladdan, waxay noqonaysaa sidan: 20,066 taangiyo, 162 oo doomo dagaal ah, 2,117 helikabtar ah, 4,517 diyaarado dagaal iyo 120 madaxyada nukliyeerka qaada. Dhanka dhaqaalaha haddaan eegno dowladdan, wax soo saarkeeda maaliyadeed ee guud waa 19 trilyan 432 bilyan 561 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxayna caalamiyan ka galaysaa kaalinta saddexaad, ayadoo ka dambeysa keliya dowladda China iyo Midowga Yurub oo haysta 23 trilyan iyo 20 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Marka aan eegno dhanka waxbarashada, dowladdan aan ku midaynay 57da dowladood ee Islaamka ah waxaa ku yaala 3,807 jaamacadood, waxa ayna sidaas ku noqonaysaa dowladda labaad ee ugu jaamacadaha badan, waxaana ka horreeya keliya Indiya oo ay ku yaalaan 4,004 jaamacadood. Dhanka wax soo saarka warshadaha marka aan eegno, gaar ahaan dhanka naftada, waxay dowladdan maalintii soo saartaa 37 milyan barmayl oo nafta ah. Shaki la'aan waa dowladda koowaad ee caalamka. Ugu dambeyn, marka aan eegno dhanka beeraha, waxaa laga beeraa masaaxo ama bed gaaraya 3,057,406 kiiloomitir oo isku weeran, waana dowladda koowaad ee caalamka ee bad intaa la eg laga beerto. Isku soo wada duub, haddii dowladaha Islaamka midoobaan oo ay hal dowlad noqdaan, dowladdaas waxay noqon lahayd dowladda koowaad ee dhanka bedka ama masaaxada, dowladda koowaad ee dhanka dadka, dowladda koowaad ee dhanka ciidanka, dowladda saddexaad ee dhanka dhaqaalaha, dowladda labaad ee dhanka cilmiga, dowladda koowaad ee dhanka warshadaha iyo dowladda koowaad ee dhanka beerashada. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: suurtagal ma tahay arrintaas inay dhacdo?